Dowladda dalka Masar ayaa ciidamadeeda ku daabulaysa gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Masar ay qorsheynayso in ciidamadeeda ay ku soo daabusho Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Masar ayaa doonaysa in ciidankeeda ku keento dhanka cirka iyo badda si ay howlgalka cusub ugu mid noqdaan. Ilawareedyo kala duwan oo xagga amniga ah ayaa inoo sheegay in Masar ay xoojinayso qorshaheeda ay ku doonayso in ciidankeeda ay howlgalkan qayb ugu noqdaan, islamarkaana tallaabadan ay guul weyn u tahay Masar, maadaama loolanka 10 sano jirsaday uu kala dhexeeya Itoobiya, maadaama isku hayaan webiga Niil oo Addis Ababa ay ka dhisayso biyo-xireen weyn, taas oo Qaahira ay u aragto mid khatar ku ah ammaanka biyaha Niil. Sidoo kale, codsiga Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Masar ay bedelaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika oo la bedelayo, taasoo siinaysa Qaahira ciidamo badan oo ka soo tallaaba xadka Itoobiya, taasoo keeni karta in Addis Ababa cadaadis ku saarto inay muujiso dabacsanaan ku aadan muranka biyaha Niil. Si kastaba, howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa Jimcihii waxaa ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay, iyadoo qaraarka ay soo saareen 14 waddan oo ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha Golaha Ammaanka, marka laga soo tago Maraykanka oo ka aamusay sababo la xiriira walaaca uu ka qabo maalgelinta howlgalka cusub. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay arrinta Masar ay ku doonayso in ciidamadeeda ay ku keento gudaha Soomaaliya, waxayna dowladda dalka Itoobiya ay hore u sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in Masar ciidamadeeda ay keento Soomaaliya, taas oo Midowga Afrika Itoobiya ay ku cadaadinayso in aan loo ogolaanin in ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya oo dhowaan gudaha Soomaaliya soo gaari doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in xiriirka kala dhexeeya dowladda dalka Masar uu xoojin doono, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu sheegay dhowaan xilli uu garab taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in Masar ay diyaar u tahay in ciidamo ay u dirto Soomaaliya si ay ugu mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya dhowaan bilaaban doono, kaasoo bedeli doona howlgalkii hore ee Midowga Afrika ee ATMIS. Masar iyo Itoobiya ayaa ku loolamaya arrinta webiga Niil, iyadoo hadda Masar ay doonayso Itoobiya ay ku furto jiho kale, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya dhankooda uu ka dhexeeyo muran la xiriira arrimaha heshiiska, taas oo dowladda Soomaaliya, sida ay qabaan siyaasiyiinta qaar, la qorsheynayo inay ka laabato, maadaama Itoobiya ay weli wado fargelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya.